Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa kala qayb galay boqolaal taageerayaasha xisbigaasi ay ku dhaqan degmada Gudmo Biyacas dabaaldega maalin ololedoodii shanaad, waxaana goob fagaaraha kala hadlay taageerayaasha qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee jiidaasi gaadhay.
Ajandihiisa ama barnaamijkiisa qoraalka ee waxqabadka markuu qabto xilka shanta sano ee soo socota uu ku soo bandhigay ajandayaal badan. Waxaa annaga noogu jira waddada Hartiili oo laami ilaa Xiis.
Dalku wuxuu u baahan yahay waddooyin, dalku wuxuu u baahan yahay ceelo loo qodo, dadku wuxuu u baahan yahay waxbarasho iyo caafimaad loo furo. Intaba waa inoo ballan qaaday xisbiga Waddani.
Maga mashruuc baana inagu soo qaatay. Mashruucii wuu beeroobay, mashruucii wuu beeroobay. Dadkii waxbay fahmeen, caqli bay yeesheen, waa la baraarugay. Qofka dalka wuxuu qabanaya wuxuu ah.
Waxaan u malaynayaa codkiina waxaa siin jirteen 100% Kulmiye. Kulmiye ayaa siin jirteen. Kulmiye waa ku hungowdeen. Odayga Siilaanyo waxbuu qabtay, laakiin bahalaa ka hoos kacay, bahalaa ka hoos kacay.
Buuggii madaxweyne Siilaanyo waxqabadkii uu ku qoray waxqabad ka dambeeya ma jira. Kulmiye wuxuu sitaa kuu Siilaanyo qoray. Siilaanyana ma sharcina, xukuumaddii uu ka tegey. Muuse Biixi wax arrina lamu imo, waayo buuggii Siilaanyuu sitaa. Laakiin waddaniga dhabtaah wuxuu yidhi buuggiisa waxa ku qoran oo halkudhig u ah: gobolka Sanaag gobollada bariga way ka dambeeyaan gobollada galbeedka. Galbeed wuu dhismay, dowladdan badda galbeed hadda dooranada galbeedunbaa sii dhismaya. Innaga dib waxaa inoo riday galbeed. Maanta buuggan waxaa ku qoran gobolka Sanaag baa lambar 1 ka labada sane hore dowladdu hadday ku guulaysato, labada sane hore dowladdu hadday ku guulaysato, gobolka Sanaag bay dhisaysaa. Artiyimi min Maydh waa laami, waa intaynu u baahnayn. Adeega sariibadda Ceergaabad ka soo adeeganaysa, insha Allah bismillahi kariim. Waa waxyaabaha guusha ah. Shalay toole waad arkaysaan xusbigii Kulmiye ciyaalkii iskuulka ayuu soo dareeriyey oo ku ololeynayey. Maanta laakiin waad aragtaan waayeelkii, waxgaradkii, indheergaradkii, aqoonyaankii degmada Gudmo Biicas ayaa hiil iyo ooba Wadani ula garab taagan.
Maxamed Cali Saalax, Somali TV, magaalada Ceerigaabo.